Markii Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo annaga dhulka nagu siiyey.
Qoyska reer Maxamed Cosoble Cadde oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa maanta shaaciyay in fariin ay u dirayaan dadka degan dhul ballaaran oo ay ku leeyihiin dhabarka dambe ee isbitaalka Digfeer ee Soonakey, waxayna ugu baaqeen dadkaasi in ay isaga guuraan dhulkaasi. Waxay ku soo bandhigeen gudaha magaalada Muqdisho sharciyada rasmiga ee dhulkaasi iyo lahaanshihiisa oo ka timid dowladii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, waxayna ugu baaqeen bulshada 30-ka sano halkaa degnaa in xilligan ay isaga guuraan dhulkooda, sida ay shir jaraa'id gudaha magaalada Muqdisho qoyskaasi ay ugu qabteen. Maamo Faaduma Maxamed Cosoble Cadde oo la hadashay warfidiyeenka ayaa tilmaamtay inaysan cidna duulaan ku ahayn, balse si sharci ah dokumentiyada ama waraaqaha lahaanshaha dhulka ay dowladii Siyaad Barre ay u fasaxayso in dadkaasi ogeysiiyaan in dhulkooda ay u banneeyaan. Baaq ayay u dirtay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ee ah in dhulkaasi oo ay sharciyadiisi isagu leeyihiin kuna yaala dhabarka dambe ee isbitaalka Digfeer ee Soonakey oo ah dhul aad u ballaaran ay xilligan muhiim tahay dadkaasi inay ka guuraan. Qoyska reer Maxamed Cosoble Cadde ayaa waxa ay ugu dambeyntii tilmaameen in iyagu aynan marnaba duulaan ku ahayn bulsho, balse ay tahay in sharcigu uu sarreeyo, sharcigana uu u fasaxayo lahaanshiyaha dhulkaasi iyo warqadooda, in ogeysiiskan ay gaarsiiyaan bulshada ku nool dhabarka dambe ee Digfeer Soonakey in dhulkaasi ay faarujiyaan.
Reer Maxamed Cosoble Cadde annagoo wada ah, waxaan halkan ku caddaynayaa dhulka naqshadeennii oo Zone K ku taalo, naqshadaasoo ah caddaynaysana kaydka reer Cosoble dhulka ay halkaas ku leeyihiin. Dhulkaas annaga waxaan lahayn 1988-dii ilaa yowmana haada. Dowladda Maxamed Siyaad Barre waagay jirtaana nala siiyey. Abka abna waa soo jireen oo ahayo aabbee baa meesha ku dhashay. 89-kii aan waxaan codsannay in nala siiyo dhulkeena, dibna loogu soo celiyo. Waana loo soo celiyey. Maxamed Siyaad Barre, madaxweynaheenii hore sharafta lahaa, aan ka codsannay, warqadda noo soo qorana way taasahaa. Ma aragtaa? Warqadaasaana lagu siiyey dhulkeena. Annaga xaq iyo xalaal aan u lahayn, qof aan wax u haysana male, qof aan u dacoonayna mala. Dhulkan waxay ku sharci, si sharci oo nadiif ah oo annaga raalli aan ka ahayn ee Soomaalida barakaca ku timida ay ku deganaayeen. Barakaci kabacdina nin walba meelo iska aaday, qof walba meeshay ka timid ha aado. Annaga waxaan ku codsanaynaa badanka barakacayaasha ee meesha degan, oon ugu celinaynaa, oon ugu celinaynaa, oon ugu celinaynaa, min fadlikum wa ixsaanikum, inaad dhulkeenni noo bannaysaan oo aada nooga kacdaan. Xumaana idinma wadano, rabshana ma wadano, laakiin ha nooga kacaan dhulkeena si sharaf leh oo asluub leh oo ixtiraam leh. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa uu hogaaminayo Mudane Xasan Sheekh iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Madaale, Sheekh Yuusuf Madaale, inay howl adag ka imaanaysa meeshaas, inay howshaas adeega ah nala qabtaan, barakicinta dadkaas in nalala barakiciyo, ilaa dhulkeena markaan annagaa u baahan oo xaq ee xuquuq u leh. Intaasna ummadda waa ugu soo ixsaan falnay 30 sano iyo ka badan waaye.
Qoyska reer Maxamed Cosoble Cadde ayaa mar kale ku celiyey in dadka halkaasi ay isaga guuraan, waxayna dadkaasi la soo dejiyey xilligii dagaalada sokeeye ay jireen, iyadoo dadkaasi naxariis loo fidiyey ay ku soo degeen dhulkaasi, balse haatan laga haya caddeemo muujinayo xilligii la soo dejiyey, islamarkaana loogu baaqayo xilligan inay isaga guuraan dhammaan dhulka dhabarka dambe ee Digfeer iyo Soonakey ee reer Maxamed Cosoble Cadde. Waxayna dokumentiyada ay tilmaameen sifo sax ah in ay u haystaan dowladii Maxamed Siyaad Barre, laguna baaqayo dadkaasi in xilligan ay banneeyaan.